15 timira iyo hal dersin oo qamadiya iyo hal dersin oo family ah. Walaalkay macaano, maciishadu hadda aad bay horta ay u kululaatay markii Rabadaan soo galay. Hadda Rabadaankan cuntadii kor bay u wada kacday. Dadku ma wada awoodaan inay maaragtay iska bixi karaan qiimahan aada u qaaliya. Marka howlaha Islii saayid bay u kulushahay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Xaliimo Saalax. Dadka maqaayadley aan ka tirsanahay. Maciishadii ayaa nagu qaalowday, sokorta cirka ayay maraysaa. Hadda waxay sii maraysay meelahaas 9000. Saas darteed ayaa waxaa nagu kalifaysaa inaan wax walba aan qaaliyowno. Sokorta hadda shaha waxaan u malayaa beeciisa cirkuu marayaa, isagana kor baan u qaadnay. Saasaa keenaysaa shaha inaan qaal oo dhigno. Marka hore beeciisa 30, 25 meelahaas ka ahaa, laakiin hadda 40 ayuu marayaa. Dadweynahan way ka cawanayaan shaha beeciisa hadda cirka ayuu marayaa. Hadda wax walba wuu qaaloobe, burka wuu qaaloobe, hadaa bariiska wuu qaaloobe. Ganacsatada waxaan ka hadlaynaa inay wax walba ay noo sarqiisiyaan, ay sidoo hore kusoo celiyaan.
Waxa sababay waxaan u malaynayaa inay tahay canshuurta xaggooda lagu adkeeyey, because waxa la awal canshuurta maxay ahayd? Timirta ayaanta hore Soomaaliya waxay ahaan jirtay canshuur la'aan. Marka canshuurtii oo qaaliyooda, ganacsiga, abaaraha, waxyaalo badanaa iskeenay, abaartii, rabadaankii, adugu hawluhu waa badan yihiin. Wallaahi bilaa buu wax aad u dhib badan waaye, sababtoo ah dadka maxay ahayd masaakiin waaye. 70 rubcii qof walba wuxuu ku leeyahay 70 ah, 50 shilin maaha, 50 shilin haddaan waa laga tegaya, adii lee kuu fariisanaysaa. Marka dhib.
Waxay igu yeelatay qarashkii baa igu batay. Halkii aan 50,000 ama 100,000 ku adeega jiray, hadda 200,000 bay adeegii waa islabada jibaareen. Qoys kasta way taabatay, qoys kasta saameyn bay ku yeelatay, wayna taabatay. Qof aan dareeminna lama arko. Hadda Ilaahay baa maarata wax qaboojin kara.